Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump maxaa keenay inuu markiiba ka laabtay 20% inuu charge gareeyo Hormus? Muxuuse ku bedeshay? Waad la yaabi doontaa wax uu ku bedeshay. Nacam, ha, waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ku dhegan siyaasiyiin Israa'iil ah, wuxuuna ka digayaa dowlad Falastiin oo dhalan doonta. Arrintaas waa isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka ee waaweyn ee Maraykanka oo weli buuxooda uu yani meesha ka saari rabo tikidyo ama diyaarado badan oo soo degi lahaa ganacsi dhinaca iyo garoonka Israa'iil. Aan ku bilowna laakiin arrin cusub, Cumaan oo Maraykanka isku taagaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa hadal waxaa ka soo yeeray, waa Bander ama Beder, hadal aan laga filayn dowlad noocaas oo kale ah. Waxaan filayaa takriiban videokan ka horey ama kii kasii horeeyey kow ahaaba, waxaan idhi arrinta ah in Trump sidaa uu Carabta ula dhaqmaayo oo ku ciyaarayo, uu leeyahay Hormus aan lacag ka qaadaynaa, no, Carabta waa inay lacag bixisaa, maxay ayagaan difaacnaa kada, oo magacyadooda xataa tirtiriyey. Waxaan idhi laazim un mid ka mid ah soo hadli doonta, ama Qataray noqon kartaa ama ii sheegay waxay noqonaysaa Cumaan. Sababtaan u dhahna wax kale ma ahan, Cumaan waxay aada isugu dhow yihiin Iiraan, Qatarna Maraykankii aada isugu dhow yihiin, Iiraanna aaday isugu dhow yihiin. Arrintaasi aaday isugu dhow yihiin, aaday isugu dhow yihiin. Labadanba way ciyaartaa kaararkaasi. Marka laga hadlayo Qatar, marka qaarkiis waxaad u malaysaa inay Maraykan ka soo horjeedo, marka qaarkiis waxaad u malaysaa inay Iiraan ka soo horjeedo, marka qaarkiis waxaad u malaysaa inay Iiraan la jirto, si aan caadi ahayn ula jirto, marka qaarkiis waxaad u malaysaa inay Maraykan la jirto. Almuhim, way munaafaqaysaa dowladdaas yar oo lacagta badan haysato, in badan ay xeerisaa, laakiin mowqifyada qaarkooda Qatar meesha ay ka istaagta caadi ma aha. Waxaaba isleedahay Iiraantii inta taagan miya waxaan hadlaya? Marka almuhim, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan wuxuu leeyahay dowladaha Carbeedow, war sidaan nama qabato, aan isu imaano. Siyaasadda Maraykanka oo nagula dhaqmo way dhaaftay xadkii loogu talagalay loo ogolaa. Waxay maraysaa in lacagana nagu soo kordhiyo, naga qaado, yacnihi wax doona lagu sameeyo, waddamada laga dagaalamo. Almuhim, arrimo noocaas oo kale oo sarbeeb sarbeeb ah ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi marka cadowga mandiqadan ay leedahay waa Israa'iil. Macnaha halista, weliba halis oo ku tilmaamay, cadow xataa ma dhin, cafwan, halista oo gobolkan wajahayo Israa'iil weeyaan. Halistaasi ayay tahay inaan focus garayno. Dagaalkii haddeertaannahee oo Iiraan iyo Maraykanka ay ku qaadeen awalba ma uusan ahayn dagaal sax ah. Waa hadalka soo udhig, waa saas. Almuhim, hadalkan falanqayaasha qaar waxay dhaheen waxaa laga yaaba inuu ka shalleyn doono. Ilan ogow, ayaamo adiga isbuucyaa laga joogaa Trump marka uu yidhi Cumaan dhulkan ku daraynaa, waan baabi'inaynaa. Macnaha Cumaaniyiinta xoogaa yani waxaad u malaysaa maan waaba ka duwan yihiinba Carabtan kale inta badan. Arrinta marka soo korortay ee la yaab kale bal aan ka hadalna hal mar. Maxaa yeelay marka aad fiiriso hadalkaa Cumaan tiri iskama dhihine, hadalka soo socda ayaa sabab u noqon karaya. Trump wuxuu yidhi 20-kii boqolkaba aan rabay inaan charge gareeyo ama aan ka qaado maraakiibta Hormus soo maraya waan joojiyey. Haye, maxaa marka samaynaysaa? Waxaan qaadayaa ama aan rabaa in investment ay nagu sameeyaan Carabta, billions. Wuxuu leeyahay we would love to invest in the United States with billions and billions of dollars. Yani bilyano iyo bilyano ayaan doonaynaa in macnaha Maraykanka lagu maalgashado. Waxaana ka rabnaa wadamada Carabta inay arrintaas sameeyaan. Xoog miya? Kaale i maalgasho, kaale waddankan lacagtaada soo geli, kaale. Xoog miya? Nacam, waa xoog. Ogow, dhiil waxaa jira mar dhow ay Khaliijka wadamadaasi hadda laga hadlayo, Sacuudi iyo Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraat iyo Qatar iyo ay galeen iyo Baxrain iyo oo ahaa lacago tiro badan oo bilyano ah. Hadda arrinta maxay u dhowdahay? Tii enough ma ahayn, lacag kalaa idinka rabaa. Yacni waxaa loo lisayaa ama loo maalayaa in alle intay macquulka tahay ama macquulka ahayn. Yani ogowna ayaga hadda dharbaxshada ku dhacday, dhaqaale dari ayay ku dhacday, khasaaro badana gaaray Carbaha marka la fiiriyo. Almuhim, waxaa marka la yaab leh in Trump uu leeyahay hal arrin oo ku hadlay oo xoogaa yar aad u malayso, yani suuqa shidaalka inuu rabo in uu xoogaa sida hadda uu u kacay inuu xoogaa hoos ugu soo rido. Wuxuu leeyahay oil is flowing, shidaalka caadi maahan, sidii normaal u socdaa.
Oo wax haba yaraatee macnaha yacnihi shidaalka disruption ah oo dhibaato ah ama hakad ah kuma dhicin, maadaama aan ka joojinay lacagihii aan charge garaynayna aan ka qaadi lahayn 20%-kana. Hee, arrintaa waxay u tahay wax fiican shidaalka caalamka kaali alagu u socdaa. Hadalkaasi ku hadlidiisa marka uu ku hadlay, taqriiban 40 daqiiq kadib shidaalkii halkaan uu joogay xogaar waa soo dhacay. Laakiin macnaheeda ma inuu shidaalka soo dhacayo. No, ma soo dhacayo. Wuxuuna u soo dhacaynin guud ahaan wax socdoo dhan shidaalka inuu xanaaqo oo kor aada ma ahane, hoos soo dhac ma jiraayo. Almuhim, taana waa taa.
Dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista Rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Aan u gudbo arrinta ah diyaarado iyo maxaan ku dhahay, rakaab dheh, rakaab 50,000. No, ha, waa 50,000, ha, 50,000 flights waa sidaas. Nacam, waa 50,000 flight tickets at risk. 50,000 oo tikida ah ay waxay halis ugu jiraan maadaama diyaaradaha shidaalka Maraykanka ay yaalaan airportkii shacabka loogu talagalay ee ganacsiga Israa'iil ee Ben Gurion. Ben Gurion waxaa ka dhigtay adiga parking diyaaradihii Maraykanka. Arrintan waxaa ka khaylinaya waa siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah iyo dhaqaaleyahano Israa'iiliyiin ah. Waxay leeyihiin in Maraykanka uu parking caadi ka dhigto diyaar meeshii dhan shaqada adduunka ay ka socday sax ma ahan. Waxay leeyihiin haddaan laga qaadin halisaa nagu soo socoto, 50,000 oo macnaha tigida naga cancelmaysa. Almuhim, arrintaa maxay u socotaa? Maraykanka ujeedada ugu haya waa maxay? Wuxuu ugu hayaa, sida la leeyahay, in dagaalkan muddo uu xoogaa socdo iyo cabsigelin, yani diyaaradihii shidaalka ayaa weli waxay dhex yaalaan airportka Israa'iil Ben Gurion ay dhex yaalaan. Iiraan waxay ku tahay amal cabsigelin ay ku tahay, saasoo kale hadalkaasna waa la leeyahay. Dhinaca kale, dowladda Falastiin ee la leeyahay way dhalanaysaa iyo wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda dhe Israa'iil wuxuu leeyahay dowlado Yurub ayaa waxay u ololeynayaan iyo xataa xisbi ka mid ah ama xisbiyada Israa'iil ee bidixda fog ah inay dowladda Falastiin dhalato. Hor dowladdan Falastiin ee ay Israa'iil ka cabsato halkay joogtaa? Aaway? Ma soo dhowdahay? Maxaa ka jira? Bal ayadan hal mar isdul taagno. Horta October inay tahan filayaa sanadkan ama November adi December intaan la gaarin sanadkan gudihiisa waxaa dhici doonta doorashooyin oo uu ku baaqay madaxweynaha hadda jooga ee hore u joogay ee Falastiin, Maxamuud Cabaas, ee Israa'iil isa maamulato. Doorashooyinkaas asaga kuma jiro sida la leeyahay, waa un baarlamaanka iyo guddiyada hoose wixii la midka ah. Asalka waxaan la doonayana waa maxay? Waa doorasho rasmi inay dhacdo oo asaga meesha uu ka baxo. Asagana hadda waa lagu hayaa haysmadaasi. Asaga Israa'iil waxay u ogoshahay inuu gobernatoore noqdo. Asagana takriiban wuxuu ku qanacsan yahay xaaladda hadda uu ku jiro gobernatoore ahaan inuu ahaado iyo wixii la midka ah. Laakiin khilaaf weyn dhexdooda ka jira Falastiiniyiinta ayaa wuxuu keenay samaynayaana inayna dowladba u dhalan. Waa markay Carabta ku sigatay, xataa Sacuudiga ku sigatay inay Israa'iil ay la saaxiibaan. Maxaa yeele dad aan mukhaalafo ma ahan, wax kale aanan aqoon, dad aanan heshiinayn, dad aan hal meel u wada socon, dad la kala jiidanayo. Sacuudiga waxay dhahdaan ku daalnay. Imaaraad hore u tiri anna waan ku daalnay dadkan, macnaha dad isfahmay ma aha, intaan macnaha ka badan ma daba carari karna saas oo kale. Nacam, si haddii loo fiiriyo waa la kala hayaa, ayagana keligooda isma hayaane, waa la kala hayaa. Ayaga naftirkooda sababay u yihiin dabcan in la kala hayo. Say ahaataba, dowladdaasi ma jirtaa, ma dhici kartaa? Kolley muddooyinkan looma badinayo. Si ahaataba, intii ugu dambeysay arrinta ugu layaabka badan waxay tahay in Trump hadda Carabta uu rabo inuu lacago ay waddankiisa ku maalgashadaan oo uu ka joojiyey lacagihii 20%-ka ahaa ee maraakiibta uu ka qaadi lahaa. Almuhim, waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.